Mucjizooyinka istikfaarta waxaa ka mid a mucjizatu risqi walwadiifa, in Ilaahay uu kugu siiyo arsaaq badan iyo shaqooyin, oo qisooyinka aan hayna ay ka mid tahay dad shaqooyin fiican ku helay istikfaarta. Mucjizatu linjaab wa dhuriya saalixa, dad Ilaahay ilmo uu siiyey bacda sanawaat isla joogeen oo wax ilma aysa isu dhalin, Ilaahay ilmo uu siiyey. Mucjizati shifaa almarad wa taysiir alumuur, in amraad weliba xanuunada dadka inta badan waqti badan ku qaata jirkooda, xanuunada musminka ah ee dadka aanan ka bixin, in Ilaahay bisabab alistikfaar uu oga qaaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaad nagala socotaan Budul Media, waxaan ahay Kamaaludiin. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Halkan waxaan ku hayaa runtii mucjizaat listikfaar, istikfaarta mucjizooyinkeeda iyo dhowr qiso oo dadka la noolaa istikfaarta ay aan runtii soo akhrinay. Inta badan istikfaarta mucjizooyinkeeda waxaa ka mid ah mucjizatu risqi walwadiifa, in Ilaahay arsaaq waasaca uu qofka siiyo, oo aayadda Qur-aanka ku cad: wayumdidkum biamwaalin, biamwaalin, maal. Halkan waxaan ku hayaa nin muddo dheer shaqa la-aan ahaa, deymo fara badanna lagu lahaa, istikfaarta laazimay si joogto ah, maalintii gaarsiin jiray kumanaan, wax cadad ah buusa sheegin, laakiin dhowr kun gaarsiin jiray maalintii, ilaa jaanib asalaati cala nabiyi calayhi salaatu wassalaam, saliga nabigana inuu ku garab waday oo saliga nabigana uu akhrin jiray ayuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay: bacda fatratin wajiizatin faaza biqabuulin mufaaji'in fi wadiifatin marmuuqa. Muddo yar kadib ninkii wuxuu helay shaqo aad iyo aad u fiican, mushaar fiicanna leh. Isla markiina deymihii lagu lahaa bishii u horeysay inuu iska bixiyey, xaaladiisii ay isbedeshay, kadibna uu guursaday. Inta badan wadamada Carabta waxaa ka jira dhaqan, waxaa ka jira ninka inuu marxala mucayana inuu gaaro oo uu dhaqaalo sameeyo mooyaane ma iska guursan karo. Oo hadda inta badan meelaha sida hadda Africa iyo innaga Soomaalida iyo iyagu sidaa ma aha, iyagu sidaa ma aha. Qisadan waxaan kasoo xigtay pageka Maxamed Alxijaazi, sheekha Falastiiniga ah ee kheer Allah siiya, istikfaarta aadka u sharaxa. Qisada labaad waa qiso laba zawj oo muddo dheer isqabay runtii, dhalmaduna ay kadib dhacday ilaa taqriiban 15 sano in waxba aysan dhalin, wax ilmaha Ilaahaysa uu siin. Labadan zawj waxaa qisada ku xusan in xaalad murugo ah iyo walbahaar ay galeen sababta ilmo la-aanta darteed, mana aysan haysan dhaqaale markaasi ay isbitaallo waaweyn ku aadaan oo ay isku baaraan, ama ilmaha waxaan la dhaho ee ilmahan la abuuraya iyo waxyaabahaasi, kharashka noocaasa ama aysan haysan. Ilaahay dhinaciisay aadeen, istikfaar bayna bilaabeen. Afwan, istikfaar waxay bilaabeen fi thuluthi lleyl, fi thuluthi alakhiiri min alleyl, niska dambe habeenkii, waana waqtiga istikfaarta ay fiican tahay, kasoo sheekeynay. Waalmustakfiriina bilasxaar, kuwa xilliga saxarka ah, saxarku waa xilliga salaada subax ka horeeya, kuwa istikfaarsada Ilaahay baa maxaa la dhihi jiray ammaanay. Istikfaarta thuluthu leyli alakhiir ay bilaabeen, muddo yar oo 2 bilood ah oo ay wadeen, qisada waxaa ku xusan in Ilaahay ducadoodii uu ajiibay, Ilaahay uu ku arsaaqay laba mataano ah, mataano, bacda sanawaatin min asabr, muddo dheer oo ay sabreen kadib Ilaahay wuxuu ku arsaaqay laba mataano ah. Xaaladoodii.
Murugada ahaydna waxay isu bedeshay runtii guri ilmo ay joogaan. De waad dareemi kartaa farxadda guri marka hore eber ahaa, ilmo ay kusoo biireen, farxaddiisa waad dareemi kartaa. Qisada saddexaad ee runtii halkan aan ku hayo waa qisati shifaa ilmarad wa taysiir ilumuur. Nin marad u haystay, xanuun aada u xun u haystay, oo Ilaahay bisabab alistikfaar, fadliga Ilaahay, markuu istikfaarta haleeshiiyey, istikfaartii looga qaaday. Istikfaartu ma aha waxaad iska samayn karto, xataa iska bilaabi karta ma aha. Waa muwaafaqa min Allah, waa wax Ilaahay uu ku waafajinayo. Inuu Ilaahay ku waafajiyo, inuu Ilaahay ku waafajiyo mooyaane waxba ma samayn kartid. Ninkan wuxuu leeyahay: waxaan la noolaa xanuun iska culus oo keligay, cidna aysan ogeyn. Daaqat calaya dunya, waxaa ciriiri igu noqduu leeyahay, adduunkii oo dhan yaa ciriiri noqday. Waxaan bilaabay istikfaarta. Istikfaartaas muddo sanad ah inuu waday ayuu ninkan sheegayaa sabarkiisa. Muddo sanad ah istikfaarta inuu waday, sanadkaa gudihiisana qalbigiisa uu qaaday jacayl aan caadi ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala u qaaday, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaaday. Shucuur waxaa galay, dareen waxaa galay jacaylka Ilaahay. Wuxuu kaluu sheegayaa sanadkaasi uu xanuunkaa la noolaa, xanuunkaa uu la noolaa, in uu dareemayey taxasun iyo isbeddel gudaha ah inuu dareemayey, oo maalinba maalinta ka dambeysa walbahaarkii iyo culayskii faraha badnaa ee haystay laga qaadayay, si tartiib tartiiba looga qaadayay. Waxyaabaha cajiibka ee ninkan uu sheegayo waxaa ka mid ah in xanuunkaas uu la noolaa, oo ka mid ah xanuunada xunxun ee hadda maanta jira, uu sameeyey isbeddel fara badan uu ku sameeyey jirkiisa uu ku sameeyey. Waxyaabaha cajaa'ibta ah oo ninkan uu sheegayo waxaa ka mid ah in keliyaha dhagaxaan kaga jiray ay kaadidiisa soo raaceen. Dhagaxaantii, dhagaxaan keliyaha kaga jira oo dhakhaatiirtu ay dhaheen weliba sayskooda way weynaadeen oo waa in qalliin mooyaane wax xal kale ma laha. Wuxuu sheegayaa in laba dhagax oo keliyaha kaga jiray ay soo baxeen subax subaxyada ka mid a, ay kaadida soo raaceen. Wuxuu sheegayaa in uu helay shifaa taam ah, caafimaad dhammaystiran inuu helay muddadaas sanadka ah gudaheed istikfaarta markuu waday. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ninkan qisada ugu yaabka badan ee uu la kulmay haddaan soo koobo, waxaa hayay xanuunkan ee kansarka ah ee ku dhaca beerka, xanuunka kansarka ee beerka ku dhaca. Waxyaabaha marka uu xanuunkaas leeyahay waxaa ka mid ah in qofka uu ku sameeyo beerkiisa, qofka inuu gogo'o oo si tartiib tartiiba uu u go'o isaga oon dareemin. Istikfaarta markuu laazimay oo istikfaarta uu bilaabay oo Ilaahay uu ku xirmay, wuxuu leeyahay qalbigayga Ilaahay baa ku camirmay, Ilaahay baa qalbigayga ku camirmay, ku sharaxmay. Waxaan qaaday buu leeyahay jacayl aanan cidna weligii kale u qaadin, Ilaahay subxaana wa tacaala u qaaday. Isbeddel tartiib tartiib ah ayaa ku bilowday oo xanuunkii la noolaa runtii walbahaarka faraha badan ku hayay in uu yaraaday, uu sii yaraanayay, ilaa markii dambe sanadkii khilaala mudda, sanadka gudihiisa uu ka dhamaado, kasoo dhamaystirmay xanuunkii dhan. Qisada waa qiso macruufa oo ka dhacday waddankan Maqrib ka dhacday ama Morocco loo yaqaan. Waxyaabaha istikfaarta lagu helo, mucjisooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah fak alkarbi alcadiim. Murugo kale hadday ku haysato oo sida deynta oo kale ah, deyntu murugo ka culus ma jiro, walbahaar ka culus ma jiro. Deynta waxay ku dhowdahay, waxay la murugo tahay oo la walbahaar tahay Qof xanuunkaas hadda aan kasoo sheekeynan oo kale uu ku dhacay. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkiina inay tahay hami, inay tahay iyo walbahaar deynta, maalintiina ay tahay dulli oo dadkii deymaha kugu lahaa inay kula soo xirxiriiraan, inay deynta lagu weydiiyo, in meelihii aad marmari jirtay aad ka laalaabato oo dadkii aad indhaha siin weydo deynta kugu lahaa. Ninkan nin dhalinyaro ah weeyaan. Qisadiisa wuxuu galay runtii culays deyn ah ayaa hal mar u galay. Waxaan electroniga ah dadka ka shaqaysta ee businesskan electroniga ah ee hadda soo baxay waayadan dambe, cryptocurrency waxaasuu ahaa, hal mar uu dhulka galay, deymo fara badana lagu yeeshay. Marka ninkan wuxuu go'aansaday in carabkiisu uu noqdo mid ka qoyan, sida qisada ku xusan, mid ka qoyan istikfaarta. Qarara an yajcala lisaanahu ratban bilistikfaar, in carabkiisu uu noqdo mid istikfaarta ka qoyan. Wuxuu leeyahay istikfaartan laazimay, haddaan baabuur wado, haddaan kasoo dego, haddaan xataa saaxiibo la fadhiyo, haddaan masaajid ku jiro, haddaan gurigeyga joogo, wuxuu yidhi istikfaartaasaan laazimay. Istikfaarta waxaan gaarsiin jiru leeyahay maalintii 20,000. Wuxuu leeyahay ninkan muddo bil ah gudaheed waxaa dhacduu leeyahay mucjizo. Mucjizo waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala deyntii culayskeedii hal nin oo dadka muxsiniinta ah ka mid ah ee lacagta haysta, Ilahay lacagtii uu siiyey, uu gacanta iga saaray anoo weliba waxba weydiisan, isla markaana aan deyntii iska bixiyey. Qisadan waxay ku dhacday nin Soomaali ah. Qisadan u dambaysa hadda aan akhrinayno waxay ku dhacday nin dhalinyaro oo Soomaali ah. Istikfaarta, ikhwaani, nolosheeda inaad la noolaato waxaa lagu helaa jamiic alumuur taysiir, albaabada oo dhan oo iswada fura iyo culayska oo dhan oo lagaa horqaado. Wax alla wax culaysa wadadaada, wadooyinkaada yaalla ama hortaada yaalla in lagaa qaado. In hortaada yaalla lagaa qaado. Istikfaarta laazim ha kuu noqoto manhaj xayaat, noloshaada, life stylekaada ku dar maalintii, yayse ku soo marin maalin istikfaar la'aana. Waxaa nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.